Khilaaf muddo badan soo jiitamayay islamarkaana u dhexeeyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta isfaham buuxa laga gaaray kadib markii heshiis wada gaareen labada dhinac uu khilaafku uu ka dhexeeyay, kaasoo ku saleysnaa cidda soo xulaysa guddiyada soo xulaya xildhibaanada kasoo galaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Heshiiskani ay wada gaareen ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed oo maalmihii ugu dambeeyay labadaasi dhinac waanwaan ka dhexwaday, ugu dambeyntiina uu ku guuleystay in labada dhinac hal heshiis ay wada qaataan si kuraas loogu qanacsan yahay islamarkaana ay leeyihiin xubnaha baarlamaanka ee kasoo galaya Somaliland ay u helaan. Wareen goobta waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in Mahdi Guuleed ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu aqbalay xalka guud ee dalka, sidaasna ay heshiis ku wada gaareen.
Marka hore waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo walaalkay Prime Minister ku-xigeenka oo ila oggolaaday inaanu ku heshiino xal ka guud ee dalkan. Maanta waxaan filayaa khudbad dheer oon halka ka jeedinayaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay waad arkaysiin hortiinaan ku saxeexnay heshiis, heshiiskaas oo ay noqonayso inaanu mustaqbalka annagoo u danaynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Somalilandiba inaanu ku dhaqaaqno.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar isna goobta hadal ka jeediyay ayaa shaaciyey inay heshiis ay gaareen gudoomiyaha golaha aqalka sare ee khilaafkii la xiriiray doorashada kuraasta gobolada waqooyi.
Mar labaad Ilaahay mahadiis weeye. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa maanta kulankan noo suurtagalay aniga iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha maxkamadda sarena uu isugu kaayo keenay in aanu ku soo afjarno doodii taagnayd ee ku saabsanayd horu socodsiinta iyo hortabinta doorashooyinka labada aqal ee Somaliland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ismariwaagaasi maanta waa noo soo afjarmay. Hortiinna ayaad arkaysaan iyadoo Ilaahayna markhaati nooga yahay, idinkuna markhaati ku tihiin inaanu soo afjarno saxeexnay heshiis afar qodob ka kooban oo saldhig u noqon doona hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee Somaliland haddii Ilaahay yidhaa. Waa mahadsantihiin, waan u hambalyeynayaa waanan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha doorka shariifka maxkamadda sare ee uu qaatay. Adeerkii guddoomiyaha Cabdi Xaashina waxaan leeyahay cimrigaagu ha raago, caafimaad baan kuu rajaynayaa iyo cimri dherer inuu Ilaahay ku siiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland xildhibaanada u tartamaya in hadda loo jahaystay doorasho. Kelmadda iyo hadalkuna waa noo dambeeyaa sidaa guddoomiyuhu yidhi oo madal baanu ka hadli doonaa. Wixii khilaaf iyo shuush ahaana waa baxeen. Ilaahayna haynagu waafajiyo, haynaguna garansiiyo inaynu tubtaa toosan ku soconno.
Ugu dambeyntii heshiiska ay wada gaareen ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare oo la xiriira kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ay ku yeelanayaan baarlamaanka cusub ee lasoo dhisi doono, warmurtiyeedkii laga soo saaray waxaa goobta ka akhriyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed oo sharxay waxyaabihii lagu heshiiyey waxa ay ahaayeen.
Guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar markii ay tixgeliyeen wadajirka dadka midnimo doonka ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland iyo danta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu jirta qabsoomidda doorashooyinka, waxa ay ku heshiiyeen: 1, in la soo afjaro khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. 2, in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashooyinka heer Somaliland, iyadoo garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo lojistikada. 3, in la soo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi, loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn. 4, in sida ugu dhaqso badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland.
Heshiiskan waxaa lagu gaadhay magaalada Muqdisho 5-ta bisha sagaalaad 2021.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.